Sideed u karsataa cambuulada cashada? Soo dhawaada. Caawa waxaan noo wadaa cunto wadani, ma fahanteen? Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farta Kushiin. Asxaabteyda qaaliga dhammaantiin meel walba joogtaan, waan idin salaamay. Cunto wadani aa la iga sugaayay, laakiin anigana intii aan markaasi hayaan soo sameeyey, ma fahanteen? Cambuulada saan haddii aa u karsid, maasha Allah, waa ka heli doontaan. Cambuulada sokor maa ku darsataa mise waa dalacdaa? Maanta cambuulo dalacan sameyneynaa, aada u macaan badan, maasha Allah, aad ka sheekeyn doontaan haddii aad samaysataan. Daawasho wanaagsan. Waa galley iyo maharago ama digirta guduudka ah. Maharagadeyda saanay u eg tahay, waana maxaan ku irahdaa, biyaan la dhigay, saacadooyin biyo la dhigay, ma fahanteen? Digirta guduudan waaye, mid yariista maaha, waa digirta waaweynta caadiga ahayd. Biyaan la dhigay saacado ka hor. Dhinaca kaleetana waxaa ii yaala sabuulkii galleyda. Intaana rabaa inaan isku soo kariyo. Digsiga pressure cooker ayaan rabaa inaan ku saaro, maadaama aan gaaska isticmaalayo. Haddii digsiga pressure cooker aad ku karisid, dhaqsuu kuu karaya, hal saac uu ku karaa, ma fahanteen? Waan soo finjilay, waan soo bibixiyey, waa ujeedaan. Galeydeydana waa midda qoyan, way qoyan tahay. Midda qalalan oo la xanshiriyo la tumay waa isticmaali kartaa, dhib malahan. Ayuu galey haystada isticmaali kartaa. Galeyda iyo digirta ani hal mar aan isku saaraa, ma fahanteen? Intay galeyda karto, digirta gadaal ugama dari, hal mar aan isku saaraa. Wixii dhan, maasha Allah, si fiican hal mar iskula karaayaan. Daboolkan dhab ku siineynaa, wax cusbee xitaa kuma darin. Waxaan rabaa inaan hal saac ay dabka saarnaato. Markay noo bislaato kadib ayaan kusoo laaban doonaa, insha Allah. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqatid, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco, insha Allah. Digirta markay noo bislaato kadib, waxaan rabaa inaan hagaajiyo qaabkan u dallacayo. Wax yaroo subag ah ayaa digsiga ku shubaysaa, subag oo sixinta. Haddii aa heli karin, saliidda caadiga isticmaali kartaa ama saliid zaytuunka. Basalaan ku daray, saa ujeedaanba, subagii sixinta kadib basalaa ku darsanaysaa. Basashi markay sidaa kugu bislaato hadda ay tahay ujeedaan, waxaan ku darayaa qudaar. Hilib dhan kuma dari raba, haddaa rabto waa ku darsan kartaa. Casho caafimaad ku fiican oo laga sheekeyni karin waay, maasha Allah, xoogna ku siinayso, caruurtana korinayso. Cambuulada waxaan ku daray karooto, waxaan ku daray baradho, waxaan ku daray barbarooniga cagaaran, waxaan ku daray xawaaji qaadada haafkeeda, waxaan ku daray wax yaroo cusbo ah. Kadib waxaan ku darayaa kamsar caleen iyo toon. Dhinaca kaleeto yaanyaan biyo ku kariyay laba xab, waana soo shiiday, waan ku daraya, insha Allah. Cambuulada waxaan ku dhahay faraha la dhudhuuqo, ma fahanteen? Maasha Allah. Cambuulada sokorta lagu daray ha laga dhaafo, caafimaad ahaanna sokorta uma fiicno. Caruurtana saan haddii ugu samaysid, maasha Allah, way ka helayaan. Waxaan ku darayaa yaanyo laba xabo oon soo shiiday, yaanyadana biyaan ku kariyey. Miikaan dhex marinayaa, daboolkan dhab ku siinayna, insha Allah. Intaanan daboolin waxaan ku darayaa bakeeriga hafkiis oo biyo ah, waayo baradhadii ma bislo, baradhadaan rabaa inay si fiican u bislaato. Bakeeriga haafkiis oo biyaan ku darayaa, daboolkan saaraynaa. Markuu noo bislaado ayaan kusoo laaban doonaa, insha Allah. Reer TikTok oo haddaa i maqlaysin, muuqaalka intaa jarjartaan aa qaadaysaan joojiya, insha Allah. Wixii horay iyaad u qaadeen waa idiin cafiyey, laakiin muuqaaladan dambe yaa la qaadin, waa idiin sheegay. Raali kama ihi in la qaado oo TikTok la geeyo, waayo intay kala jarjaraan waxay dhahayaan part 1 iyo part 2, TikTok ay gelinayaan, waxaas looma baahno. Hadda waa kusoo laabta, waa ujeedaan, maasha Allah, maraqii si fiican ayuu kusoo baxay. Kadib digirtii iyo galeydii oo si fiican u bislaadeen ayaan ku gedinayaa. Alaabtan waxaan u dhaafeynaa 5 daqiiqo oo keliya si maraqii iyo maxaan ku irahdaa cambuuladii ay si fiican iskugu dhex galaan. Cashadan karinayo ma badno, waayo bariis cad ayaa yaala. Bariiska cad iyo cambuulada wax dhan waa lasku wada cuni rabaa, ma fahanteen? Haddii cusbada ay ku yartaa ku kordhisan kartaa. Daboolkan dhab ku siinaya 5 daqiiqo oo keliya. Markuu si fiican u bislaado ayaan kusoo laaban doonaa, insha Allah. Hadda waa diyaar, dabkan kasoo dejiyey. Sida ay kusoo baxday caadi ma ahan, maasha Allah, si aan caadi ahayn ayay kusoo baxday. Inaad waxaa la rabaa qaleel ah ka dhigin, qoyaan qoyaanka inaa u reebtida fiican ee qoyaan qoyaan ay leedahay saana lagu cuni karaa. Waan soo diyaarsanaynaa, insha Allah. Waxaa idinka codsanayaa muuqaalka hadduu idin soo gaaray inaad like saartaan oona sii share garaysaan, insha Allah, si dad badan ooga faa'iidaan. Qiyaastii marka hal qof ku filan ayaan soo sameeyay, aan soo diyaarinayaa. Cambuulada waxaan ku dhahay haddii aad saan u karsatid waa ka heli doontaa, maasha Allah. Waxaan ku dhahay maalin walba qadaaba laga yaaba inaad ka dhigatid, qado walba aad dabka saaratid, ma fahantay?
Yaa, laakiin anaga cashaan ka dhiganay. Cambuulada caruurta in la baro waaye, lafahay u korinaysaa, caafimaadkay u fiican tahay. Caleenta miinta ayaan halkaa u saarayaa, waa lagu qurxinaa, ma fahanteen? Sharaxaada looga dhigaa, maasha Allah. Ujeedaan ugu dambeyntii sida ay kusoo baxday, maasha Allah. Qofkii dhadhamiye la wareysan karaa, ma fahanteen, oo ka sheekeyni karo. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen muuqaalka. Please like and share, asxaabtiin usii share gareeya. Waad ku mahadsantiin daawashadiina iyo sida mar walba iila socotaan. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad.